Hooyadaa kab dacas ah madaxa uga dhufo, 10,000 oo doolarna qaado. Gabadhan waxaa lagu leeyahay, kabtan dacaska ah hooyadaa madaxa uga dhufo, 10-kan kun oo doolarna qaado. Hooyadiina waxa ay leedahay, gabadhaydii kabta igu dhufo, raalli ayaan kaa ahay, lacagtana noo qaad. Kaliya waxaa la leeyahay, kabtan dacaska ah hooyadaa madaxa uga dhufo, 10-kan kun oo doolarna bilaa shuruud ku qaado. Hooyadiina igu dhufo ayay ku celcelinaysaa. Gabadhii kabtii ayay qaadanaysaa, waana ay labalabaynaysaa. Waxaa u cuntamila in hooyadii dhashay ay kab madaxa uga dhufato, 10-ka kuna doolarna waa ay u muuqataa. Hooyadeed madaxa ayay usoo dhiganaysaa, kabta igu dhufo ayayna leedahay. Gabadhii markii ay kabtii baaciso oo ay ku dhufo rabto ayay kabtii iska tuuraysaa, waxayna ka calool xumoonaysaa in hooyadeed ay kab ku dhufato. Indhaheedana ilin ayaa kusoo joogsanaysaa. Inta isceli weydo ayayna hooyadeed hab siinaysaa.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan, muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan.
Ukaadi, ukaadi, ha bixine. Adigaan muuqaalkan daawanaysid, hal su-aal ka jawaab. Haddii sidaan si la mid ah laguu keeno 10,000 oo doolar ama lacag ka badan oo lagu dhaho hooyadaa ku dhashay 9 bilood caloosha kugu soo siday, ku soo korisay, ku soo kabisay, ku soo nuujisay, kabtaan dacaska ah madaxa uga dhufo, bilaa shuruudna ku qaado 10-kan kun ee doolar. Hal mar hooyadaa ku dhashay kabtaan dacaskaa madaxa uga dhufo, weliba ayaduna ay raalli kaa tahay oo ay ku leedahay, gabadhaydii ama wiilkaygii igu dhufo, anaa raalli kaa ah, waxba kuuma haysto, lacagtaa noo qaad. 10,000 oo doolarna waa lacag aad u badan, lacag yar maahan. Haddii ay gacantiina soo gasho, waxyaabo badan ayaad ku kala habaysan kartiin. Su-aashu waxay tahay, ma ku dhufan laheed hooyadaa kabtaas dacaska ah mise ma aadan ku dhufan lahayn? Waxba qalad ha ii fahmin. Waxaan ku dhahay, ma ku dhufa laheed mise ma aadan ku dhufa lahayn? Maya iyo haa bis ayaa lagaa rabaa. Waxaana sidoo kale ku idhi, hooyo waa ay kaa ogoshahay oo raalli ayay kaa tahay, ayada ayaana kule igu dhufa wiilkaygii mise gabadhaydii. Marka ma ku dhufan laheed? Lacagtaas si aad ugu guulaysato, shuruuddaas ma fulin laheed oo kabtaas ayadoo hooyada ay raalli kaa tahay madax ma uga dhufan laheed? Waa laga yaabaa inaad su-aashan u aragto su-aal dullinnimo ah, laakiin waa tijaabo kugu cusub oo aadan horay u marin. Haddii uu challenge-gaas kugu yimaadna, wixii aad samayn laheyd ayaan ogaan doonaa. Bal su-aashaas jawaabteeda qaybta commentiga wixii aad samayn laheyd noogu soo qor. Waxaan ku idhi, hooyo raalli ayay kaa tahay. Kaliya arrintu waxa ay tahay, ma u bareeri laheyd in hooyadaa ku dhashay ama caqligaagu ma ku siinayaa in aad kab dacas ah madaxa uga dhufato? Haddii aad rabto, markii aad ku dhufato oo aad lacagta soo qaadato, ayada farta ka saar. Waa mid adiga ku jirta. Bal waxaan rabnaa inaan kala ogaano sidii aad su-aashaas uga jawaabi lahayd. Waa tijaabadii ugu adkeed ee qof bini aadan uu maro, sida aniga ay la tahay. Waayahay, intaa kadib waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waa anigoo Axmed Shawqi ah oo kule kusoo dhawa page-kayga oo follow soo dheh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.